Ninkii Axmed Madoobe ahaa waa uu soo laba kaclayay. Markan dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Gedo ayay markan waxay ku wajahaysaa dhibaato weyn. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sidaadna waxa uu bilaabay inuu qorto ciidan maleeshiyaad ayuu abaabulayaa. Ciidankii Jubbalandna waxay rabaan inay dib usoo labakaclayaan. Itoobiyaanku garab ayay ka helayaan, Xasanna Muqdisho ayuu kula heshiiyey. Waxaan kula wadaagaya macluumaadkii ugu dambeeyey waa sida xaaladda gobolka Gedo iyo deegaanada Jubbaland. Qorshe Axmed Madoobe dhabarjibintu ah dowladda ayaan kula wadaagaya. Muuqaalka laagsaar, sheergalay, waxay aragtay qaybta hoose ee commentiga. Jubbaland waxay qaaday tallaabo dhabarjab ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay bilowday in markan ay qorato ciidan, taasi oo laga abaabulayo guud ahaan gobolka Gedo. Doolow ayaa fadhiisin u ah, waxaana muddo bil ku dhow Doolow ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga Jubbaland. Waxay magangeli u yihiin Etoobiya, ammaankooda ciidamada Xabashida ayaa ilaalinaya oo mas-uul ka ah, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya Xabashidii badda ayay siisay, waana la heshiisay, wax walba oo ay u baahan tahan ay u sameysay. Mana awoodo dowladdu maanta inay qaado tallaabo la xiriirta in Doolow ay tagto ama ciidamadeeda ay tagaan Doolow. Dowladda federaalka Soomaaliya awood kuma lahan, laakiin waxay haysataa Garbaharey oo caasimada ah iyo deegaanada kale oo ay ugu dambeysay ama deegaanada ugu dambeeyey waxay ahayd halka la yihahda Baardheere oo ay kala wareegtay ciidanka Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu mar kale qaaday tallaabo sii hurinaysa kana sii daraysa xaaladii ka taagneed guud ahaanba Jubbaland iyo sidoo kale khilaafka kala dhexeey dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay isku qabteen arrimaha doorashooyinka dalka marka loo eego Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan. Jubbaland mar kale ayay ku dhawaaqday dagaal hor leh iyada inay la gelayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo ku gambanaysa Shabaab, laakiin waxay caddaysay in dagaalkeedu uu ku foraro dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu ka dhawaajiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ninka la yihahdo. Qoraal uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa lagu magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood, waxaana guddigaasi ay heer gobol iyo heer ciidan ay yihiin, iyagoo ka shaqeyn doona dagaalka ka dhanka ah dowladda. Waxaana loo xil saaray inay isku dabridaan ciidamada Jubbaland ee gobolka joogo, sida lagu sheegay war qoraala oo kasoo baxay madaxtooyada, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka xafiiskiisa. Jubbaland waxa shaaca ay ka qaadeen in ujeedka uu yahay in ciidamadaasi ay difaacaan deegaanka, sidoo kalena ay la dagaalamaan maleeshiyaadka argagixisada ah ee khawaarijta Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa magacaabay guddi ka shaqeyn doona abaabulka, diiwaangelinta iyo isku dabaridka qeybaha kala duwan ee ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan gobolkani ama gobolka Gedo, si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Shabaab iyo sidoo kale difaaca dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yidhi war qoraal oo lagu magacaabo warqadda qoraalka lagu magacaabay guddigan uu magacaabay Maxamuud Sayid Aadan. Tallaabadan waxay ku soo aadeysaa iyada oo haatan dowladda dhexe ay dhankeeda dhaqdhaqaaqyo culus ama kuwo cusub ay ka wado gobolka Gedo oo ay ka abaabushay ciidamo dheeraad ah, islamarkaana ay rabto inay kula dagaalantay Axmed Madoobe gobolkan. Jubbaland ayaa si buuxda loogala wareegay degmooyinka Garbaharey, Baardheere, Dolow iyo sidoo kale deegaano kale oo gobolkan ka tirsan, kadib markii dowladdu ay kala furfurtay saaxiibadii Axmed Madoobe uu ku lahaa degmooyinkaasi. Axmed Madoobe dowladdu waa uu kaga adkaaday marka la dhaho Jubbada Hoose iyo awood military. Wixii ka dhacay Raaskambooni waan xasuusanaa marka sanadka hore la eega ama bishii hore, laakiin iminka gobolka Gedo ayay sheekadu taagan tahay, waxaana ka taagan xaalado isbiirsado oo halisa deegaanada Jubbaland. Marka la eego Axmed Madoobe gobolka Gedo waxa uu ku leeyahay awood ciidan oo aan dhammaad lahayn iyo sidoo kale mid aanu gambasho lahayn. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay abaabuleysaa ciidan, waxaana wakiil uga ah gobolka guddoomiyaha ama wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Wasiirku waxa uu ka shaqeynayaa sidii uu u kala furfuri lahaa, islamarkaana uu arrintan uga shaqeyn lahaa, iyada oo maamulka gobolka iyo xubnaha kaleba ay baaq ka soo saareen dhammaan marka loo eego dhinacyada iyo istaraatiijiyadda. Maamulka gobolka Gedo ayaa isagu laftirkiisa waxa uu raadinayaa fursad kale oo uu ku raadinayo inuu kaga adkaado dhinacyadan, maadaama xaalado isbiirsado oo halisa ay ka taagan yihiin. Dhanka kale haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya waxay bilowday in mar kale ay qaado dagaal ka dhana kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxaana bilowday howlgalladii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay maamulayeen. Korneel Maxamed Amiin oo ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu kula hadlay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas uu sheegay in markan la joogo xilligii lala dagaalami lahaa Al-Shabaab. Waxa uu ku baaqay in lasoo qabto xubnihii maleeshiyaadka ee dilay lixdii askari ee ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ciidamada kula dardaarmay in loo diyaar garoobo in lala dagaalamo khawaarijta Al-Shabaab, waa siduu hadalka u dhige.
Kuwii ciidamada sida qaldan u dilay, weliba ciidamadaasoo fasax ku jiray, maxkamadda waxay u jartay waaran. Ciidamada qalabka sidana waxay amraysaa qaybaheeda kala duwan inay si degdeg u soo qabtaan.
Ciidamada amniga ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle waxaa xujo ku ah in ay soo qabtaan eedeysanayaashii si bareerka ah u dilay ciidamadii qaranka ee fasaxa ku jira, sida xaqdarrada ah ee lagu dilay. Waxaa idin hortaagan waa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan idin soo booqanay maanta, waxaa idinku bogaadinaynaa shaqada sharafta leh ee aad u haysaan qarankan oo hagar la'aanta ah, nafhurnimada leh. Waa ku ammaanan tihiin, waana ku mahadsan tihiin. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa shaqada inaad halkaas ka sii wadaan. Intaas kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida maalmahan waxay joogtay furmaha dagaalka, khaasatan degmadan Ceelbaraf, oo ay u timid kiiskii foolka xumaay ee ka dhacay degmadan Ceelbaraf ee lagu laayay askartii fasaxa ku jiray, laguna dilay sida xaqdarrada ahaa, taasoo ka yaabisay dhammaan shacabweynaha Soomaaliya iyo macala dowladdooda, taasoo nagu noqotay dhacdo fajac leh, wax lala yaabo ah in la laayo, la dilo, si qaladna lagu dilo askarta Soomaaliyeed oo fasax u socotay. Intaas kadib, waxaana dhigay waa qabyaalad. Qabyaaladda aad ay u fool xun tahay, waa wax xun, waa wax qurun ah. Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: "Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatil walmaqtuulu fi nnaar." Labada qof oo muslimiinta ah hadday isdagaalaan, kan la dilay iyo kan wax dilayba waa ahlu naar. Nabigana wuxuu yidhi salawaatullahi calayhi wasalam, sababta oo midka naarta uu ku galaya la dilay waxay tahay asagaba wuxuu ku dadaalayay calaa qatli saaxibihi, kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Sidaas daraaddeed kan la dilay iyo kan wax dilayba ahlu naar ayay noqonayaan. Marka haddiiba nabiga uu kuu sheegay in haddaad wax disho ama lagu dilaa naarta aad gelaysaa, maxaa kugu qasbaya, walaalkayga, inaad dagaal gasho, dagaal qabiil aad gasho? Waa su'aal Soomaali aysan ka jawaabi karin. Intaasoo dhan waxay isku soo koobayaan dagaaladan qabiilada, wax natiijan lagama gaarayo. Horaa idinku sheegay. Maxalushaadkeen muxuu yahay marka? Maxaa meesha u taaganahay maanta? Intaas waa xasuusin oo ah wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, waa idii xasuusinaya. Maxalushaahidkeenna maanta halkaa maxaa u taagannahay? Waxaa u taagannahay, sidaa hore idinku sheegay, dhacdadii ka dhacday degmadan Ceelbaraf eerideed ee askarta lagu laayay, annagana wada xanuuji, sida hore u sheegay, ilaa haddana aan ka xunnahay oo la yaab nagu noqotay. Sidaas daraaddeed qabyaalad waa wax xun, aan iska dhaafno. Dowladda Soomaaliya dagaaladan qabiilka ee soo noqnoqday way kaga dar yihiin dagaalada ay kula jiraan khawaarijta, oo nambar kow waxaa ah midka qabiilka, sababtoo ah kan dagaalka shabaabka lagula jira waa mid la zuuli kara, waa mid qofkii fikirkaas aaminsanaa oo ka toobad keeni kara, dowladdan kusoo beeri kara, ama mid ayaga lagu soo afjari kara. Laakiin dagaalkan qabiilka ah waa mid qofka oo u bareeray inuu walaalkiis ku dilo, asaga og si xaqdarre inuu ku dilaayo. Marka waa cudur. Dowladdana waxay ka diyaarisay barnaamijyo oo gaar ah, maxkamadda ciidamadana barnaamijyadaas iyo shuruucdaas la dejiyey ayay ku shaqay doontaa insha Allahu tacaala. Marka dagaalada qabiilka way kaga dar yihiin dagaalada lagula jiro khawaarijta dowladda Soomaaliya. Haddaba askarta Soomaaliyeed ee la laayay dadkii dilay, maxkamaddu waxay faraysaa ciidamada qalabka sida in ay soo qabtaan, waxayna u jartay waaran soo qabasho ah. Ciidamada amniga xujo waxaa ku ah, ciidamada amniga ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle waxaa xujo ku ah in ay soo qabtaan eedeysanayaashii si bareerka ah u dilay ciidamadii qaranka ee fasaxa ku jira, sida xaqdarrada ah ee lagu dilay. Shacabweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba waxay ka warsugayaan tallaabada ay qaadaan ciidamada amniga, taasoo ay ku soo qabanayaan eedeysanayaashii dilay askarta kor aan ku soo sheegnay. Waana in ay ku soo qabtaan si deg deg ah, waa inay ku keenaan nolol iyo geeri, waana kaasna ay fuliyaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayada waajibkeeda ma aha soo qabasho, oo soo qabasho ma laha. Waajibkeeda wuxuu yahay in la hor keenaa eedeysanayaashii dembigaas galay. Ciidamada qalabka sida waxaa imtixaan ku ah in ay hor keenaan maxkamadda, fuliyaanna amarka maxkamadda. Loogama haraayo dhibka ay geysteen, kama nasanayno. Habeen imaal waa u taagannahay, ciidamada qalabka sidana waa u taagan, maxkamaddina waa daba socotaa. Nimankaas eedeysanayaasha ah ee maleeshiyaadka ee askarta laayay waa in lagu keenaa nolol iyo geerimida la heli kara, lagana jaaziyaa dembiga ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed, dembiga ay ka galeen askartii laayeen, dembiga ay ka galeen dariiskan aan wadanno, dembiga ay ka galeen ciidamada qalabka sidaa.
Kaasina wuxuu ahaa Korneel Maxamed Amiin oo ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ku sugan degmada Ceelbaraf, halkaasi oo maxkamadda ciidamada qalabka sida saraakiil ka tirsan ay ku sugan yihiin, waxaana ay baaritaano ku hayaan dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday Ceelbaraf. Guud ahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.